Magacaanad weligaa maqal oo Hiil Isaaq la yaado, mala Hiil Daarood baa ku dhiga barteeye. Hiil Isaaq magac la yaado waa inuu ka bilowdaa.
Cabdimadoobow, dee ciyaal yarar baad jeex ku haysaa, lugaha marba kor ugu qaada, dhulka ula dhacdaa. Buuhoodle marka Qurligu joogto leerhkiisu waa kuu baxaa oo noo baxaa. Inaanu Buuhoodle qabsanana inaadan waxba nagu qaadan mayso.
Waa qaar ka mid ah gurmadka gaaray deegaanka Qorilugud oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan qaranka Somaliland, dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo kooxaha huwanta ah la shaqeeya. Haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa duulaan culus oo lagu dhawaaqay iyo wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda. Waxaad sidoo kale daawan doontaan oo warka subaxa aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan danihii waaweynaa iyo ujeedooyinkii guracnaa ee laga lahaa dagaalkii laga qarxiyey Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Dalal waaweyn oo lug ku leh gadaalna ka riixaya huwanta ilaa iyo hadda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo sir ah oo laga helay Cabdiqaadir Firdhiye, horjoogaha huwanta ah, socdaalka uu ku joogo Muqdisho iyo kulamo uu sameeyey. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo warkan qayb ka noqon doona magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo laga cabsi qabo in 24-ka saac ee soo aadan dagaal culus uu ka qarxo, xilli afka ay furteen mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hub urursi ka socda Puntland iyo dagaal laga cabsi qabo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo xogii ugu dambeeyey muranka ka taagan doorashada maamulka Puntland. Qodobadaas ayaa daawan doonta halka oo qubnaha la soco oo rukumaysi aad dushid wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland, Sool iyo guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka oo aan had iyo goor halkan idinkugu soo gudbino. Ha iloobin in muuqaalkan aad meel fog gaarsiiso, aad sii share garayso, sidoo kalena aad nagu soo biirto oo channelka aad noo subscribe garayso. Aan ugu horreysiiye, sida aad wararkeena horeba ku daawateen, waxaa dhaqay ciidan oo aada u culus ay ka socdaan deegaanka Qorlugud, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoos ah ay ku dhex mareen dadka deegaanka ee halkaasi wada dega, gaar ahaan dad taabacsan kooxaha huwanta ah iyo sidoo kale dadka deegaanka Qorlug degan. Waxaa jira fariimaha jabaad oo hawada laisku mariyey kadib dagaal dhowaan ka dhacay baliga Maskax Boqole iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana halkaas isku farasaaray ciidamo si dhaba uga amar qaata horjoogaya Cabdimadoobe iyo sidoo kale dadka deegaanka Qorilugud. Dadka deegaanka ayaa ugu dambeyn hubka qaatay, waxayna ka war heleen dhagarta loo maleegayo, iyagoo ku hanjabay in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigi doonaan Buuhoodle, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay ka saari doonaan deegaanada kale ay ku sugan yihiin qabaa'ilka kusoo duulay beesha Habar Jecle iyo guud ahaan beesha Isaaq. Haddaba halkaas waxaa ka socda dhaqaaq ciidan oo aada u culus, waxaana saacadihii u dambeeyey gaaray gurmad xooggan oo ay heleen dadka deegaanka Qorlugud, kuwaas oo naftooda iyo maalkoodaba si weyn u difaacay. Waxaa jira in ciidamo fara badan xukuumadda Somaliland ah la geeyey deegaano kala tirsan, deegaano kala duwan oo maalmihii u dambeeyey qalalaase ay ka dhaceen, waxaana kamid ah magaalada Ceerigaabo, halkaas oo la qaqabtay kooxa dabley ah oo dadka iska horkeenaya qalalaasana ka waday halkaasi. Wixii kusoo kordhay dhaqaaqa ciidan ee ka socda guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay isku dayaan kooxaha huwanta iyo maamulka Puntland in ay nabadda ka jirta carqaladeeyaan oo dadka deegaanka qaarkood ay iska horkeenaan, iyaga oo geelal iyo sidoo kale ka kala dhacaya duunyada ay dhaqanayaan dadka xoolo dhaqatada ah si ay iskugu dhacaan, kadibna halkaas dagaalo ay uga bilowdaan iyo ciidamada Somaliland oo qaqabanaya dadkaas kana hortagaya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wixii warar kusoo kordha halkan aad ku daawan doontaan, wararkeena xiga ayaadna kula socon doontaan. Markana haddii aan eego warbixin xasaasi ah, ujeedooyinkii waaweynaa ee laga lahaa dagaalka guraacan ee laga qarxiyay Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo dalal shisheeye oo waaweyn ay ku lug yeesheen. Marar badan waxaa la qoray ujeedooyinkii dhabta ahaa ee laga lahaa ama ka dambeeyay dagaalkii Laascaanood, kaas oo kooxaha huwan oo is abaabulay ay ku qaadeen ciidanka qaranka, iyagoo burburiyay nabadii, xasiloonidii, dhaqaalihii, waxbarashadii ka jirtay magaalada Laascaanood. Waxaa marba marka ka dambeysa soo cadaanaya dalalkii dhabarka ka taabtay kooxaha huwanta ay gadaal ka riixayay, kuwaas oo ujeedooyin waaweyn ka lahaa Somaliland iyo sidii ay xasiloonideeda iyo nabadeedaba u burburi lahaayeen. Waxaana arrinkan ay ku lug leedahay dagaalada ka dhex jira dalalka waaweyn ee caalamka qaarkood. Waxaa xoogo dheeraad ah ay kasoo burqanayaan safarka horjoogaha huwanta Cabdiqaadir Firdhiye uu dhowaan ku tegay Muqdisho, kaas oo la kulmay safiiro dhowr ah oo dalal kala duwan oo ajaaniba markaa ay ku jiraan. Waxaana uu la kulmay xalay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjire Fian Shinjong, taasoo caddeyn u ah Wararkii hore ee la xiriiray in Shiinuhu uu dagaalka qayb ka yahay, isaga oo ka careysan labada dal ee xiriirka diblomaasiyadeed ee weyn la yeeshay Somaliland, oo kuwaas oo kala ah wadamada Taiwan iyo sidoo kale wadanka Mareykanka. Somaliland ayaa waxay leedahay xiriir aad u wanaagsan oo diblomaasiyadeed wadanka Taiwan, kaasoo laf dhuun gashay ku noqday Shiinaha. Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa u dhexeeya xiriir aad u wanaagsan Somaliland iyo Mareykanka. Mareykanka iyo Shiinaha waxaa u dhexeeya xiriir aad u xun, waxaana Shiinuhu uu go'aansaday in dhammaanba uu dhabar jibiyo dalalka taageersan kuwa isagu kasoo horjeeda. Haddii aan eegno, Taiwan waa dal yar oo soo koraya, waxaana laf dhuungashu ku noqday dalka Shiinaha. Dhowr mar ayuu isku dayay inuu weeraro, laakiin waa i suurageli weysay. Taiwan waxa uu taageersan yahay gooni usutaagga Somaliland iyo qarnimadeeda, waxaana jira laba safiir oo loogu kala magacaabay Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo labada caasimadood kala fadhiya. Waatan keentay in dalal dhowr ah, khaasatan Mareykanka, sidoo kale saldhig uu ka yeelan waayo Somaliland ama uu qayb ka noqon waayo wadamada degan. Waxaana Shiinuhu uu had iyo jeer geed dheer iyo geedka amba u fulayaa sidii Mareykanka uuna awood weyn u yeelan lahayn. Dhanka kale, haddii aan eegno, Mareykanka iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo aad u liita, kaasoo keenay in wadanka Shiinaha laf dhungasho uu ku noqdo Somaliland iyo Mareykanka xiriirkooda, maadaama Mareykanka iyo Shiinaha ay ku dagaalamaan hab diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo militari. Waxaana labada dal ay isugu faanaan awoodo waaweyn, iyada oo midba midka kaleba uu kala dagaalamo dhanka dhaqaalaha iyo ciidamada. Mareykanka ayaa doonaya inuu maamulo dhaqaalaha adduunka iyo guud ahaanba ciidamada ka baxsan dalka gudihiisa ee banaanka jooga, halka Shiinahana uu kasoo horjeedo horumarada iyo sidoo kale Mareykanka awoodda uu soo bandhigayo, isagoo awood la mid ah soo bandhigayo. Dhowr jeer ayay isku hanjabeen oo hanjabaadaha hawadaha isku mariyeen, haba u badnaada dagaalkooda mid tiknoolajiyad casri ah isku adeegsanayaan oo dhanka dhaqaalaha ay iskala dirinayaan. Haddaba kulankii dhex maray safiirka Shiinaha iyo horjoogaya Firdhiye waxaa soo baxay arrin markaa aan gambasho lahayn oo lagu kala war qaadanayo sidii loo fulin lahaa howlaha haray loona dhammaystiri lahaa, maadaama ay ka cabsi qabaan Shiinaha iyo huwantaba in Somaliland ay soo rogaal celiso oo wixii hore loo soo qabtay oo ahaa dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyo xasuuqii magaalada Laascaanood ka dhacaba in hal bacaad lagu lisay ay ka dhigto xukuumadda Somaliland dibna u qabsato. Ugu dambeyn, shacabka Somaliland ayaa waxaa loo sheegay arrimo fara badan oo looga digay, taasoo ah in ay taladooda u madax bannaanaadaan. Somaliland waxaa intooda badan shacabkooda u ahaa mid foojigan, balse berihii dambe aad ayaa looga dhex shaqeeyey, waa la kala furfuray, taasoo keentay dagaalada culus ee ka dhacay Laascaanood iyo gobolka Sool, laguna jibiyey ciidanka qaranka Somaliland. Horjoogay Firdhiye ayaa sidoo kale waxaa ku hungoobay safiiro kale oo isku dayay in Muqdisho intuu joogo uu ka faa'iidaysto lana kulmo, kuwaasoo horaan qayb ka ahaa qalalaasihii ka dhacay gobolka Sool. Laakiin sida muuqato, safiirka Shiinaha ayaa lacago fara badan waxa uu ku siinayaa huwanta qaabkii ay dagaalka mar kale usii laba qarxin lahaayeen. Ugu dambeyntiina, Puntland iyo doorashadeeda haddii aan eego, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland ahna markan musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland hadda Xasan Shire Abgaal ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo xasaasi ah oo quseeya doorashooyinka Puntland la filaya inay ka dhacaan. Musharax Xasan Abgaal ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada kula tartamaya Siciid Deni. Sidoo kale Asadiyaana iyo musharaxiin kale oo shir jiraad qabta ayaa sheegeen in dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhici doono Puntland haddii Dani uu doorashada qaban waayo bisha soo aadan. Haddii aysan isimada xaaladda iminka taagan wax ka qaban bisha January haddii la gaaro oo dalka doorasho ay ka dhici weyso waa Puntland, waxaa ka dhici doonta mid aan hore loo arkin oo waxa uu noqon doonaa Puntland mid burburo. Sidoo kale waxaa ku baaqay in xubnaha mucaaradka ah hubkooda ay diyaarsadaan, isagoo ku dhiirigeliyey in diyaar ay u noqdaan in Dani ay iska dhiciyaan. Dhan kale, Asadiyaana ayaa sheegay in loo baahan yahay in marka la gaaro doorashada Dani hadduu qaban waayo doorasho in aan la kala dhuuman oo meel looga soo wada jeesto, isagoo yiri: waa in Dani qoorta lasoo qabtaa, dhammaanteen waa inaan tuutaha gashanaa, waa inaan la kala dhuuman oo aan hadhow geesaha loo kala bixin, aan diyaar garowno. Haddii Dani uu qaban waayo January marka la gaaro doorashada, waa inaan qoorta soo qabanaa oo maxkamadda aanan geynaa, halkaasna aan dembigiisa ku waafajinaa, ayuu yiri Asadiyaano oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka Puntland, sidoo kalena ka mid ah mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda Puntland.
Wararkii kusoo kordha xaaladda Puntland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena xigaalkan waa qubanaha. La soco wararkeena duhur iyo sidoo kale fiidnimo oo aan sidoo kale idinkugu soo gudbin doono xogaha ugu dambeeya ee Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya.